Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa qaabka software computerka looga saaro. Haddii ay maaragtay computerkaaga aad software ku shubtay ama application aad ku shubatay, qaabkee la isaga saaraa haddii cilad ay maaragtay uu ku keeno softwarekaas aad ku shubtay, computerkiina uu kaa dhigo culays uu kaaga dhigo oo maaragtay culays badan aad dareento computerkii, waa inaad iska saartaa hadduusan micno kuu sameyneynin. So marka qaabkee la isaga saaraa hadda ayaan isla fiirinaynaa. Waxaan inta ku qoraynaa control panel, CON, qaybta search barka. So marka qaybta kore waxaa kaaga soo baxaysa control panel. Control panelka hore ayaan usoo qaadanay, waa meesha maaragtay ama wax loogu daro ama wax laga saaro ayaan dhahnay. Marka soo isla soo aragnay. Marka double click ayaan ku sameyneynaa. So markaan double click ku sameyno, waxaa noo soo baxaya pagekan. So marka meesha ay ku qoran tahay, sometimes wuxuu kaa noqon karaa categoryga markaad tagto, large icons ayuu kaa noqon karaa. So marka intana waa ka tegi kartaa oo maaragtay haddaa u baahan tahay, laakiin sida ugu fudud waxaa sameyn kartaa in large iconka aad ka dhigto category inaad ka dhigto. So marka category markaad tagto, waxaad tegeysaa uninstall a program meesha ku qoran tahay, qaybta hoose ayaa click siinaysaa. Marka anaga dar shalay cashirkan qaadan waxaan sameynay, waxaan installation ku sameynay Adobe Acrobat Readerka ayaan ku sameynay, PDF ki ayaan ku shubnay computerki. Marka PDF ki ayaan ka saaraynaa computerki. Macnaha marka hore waa ku darnay oo installationka si loo sameeyo ayaan baranay, haddana qaabkee looga saaraa ayaan baranaynaa. So marka double click ayaa ku sameynaysaa, double click. Marka wuxuu ku leeyahay messagekan ayuu kusoo saaraya: "Are you sure you want to uninstall Adobe Acrobat Readerka?" Ma inaad ka saarta ayaa rabtaa ayuu ku weydiinaya, wuu ka hubinayaa. Yes ayaan leenahay. So marka when security prompt ayuu noo soo saarayaa, yes ayaan leenahay. Marka wuu wadaa, uninstallationka ayuu sameynayaa, wuu wadaa, waa kana. Wuxuu leeyahay "Please wait while Windows configuration Adobe" uu maaragtay intuu ka dhameynayo sug ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa waqti inuu qaato. Pause ayaan ku sameyneynaa, waa pause. Waa isku soo noqonay. Marka wuu dhameeyey, waa kana. So uu ka bixiyey desktopkana inta ayuu noo saarnaa, maaragtay casharkii hore kusoo qaadanay. So marka hadda waa kana, wuu delete gareeyey oo wuu ka saaray. So marka maanta waxaan barnay qaabka looga saaro software computerkaaga adigoo tagayo control panelka iyo qaabkii loo install gareynayay waa hore ayaan usoo baranay. Marka cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat.